Wixii aan annaga iyo adiga innagoo halkan aan taagannahay hadda anigu taaganahay wadajir wada taagan aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo ee u tur dalka, dhulka dhig talada si dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba loo samata bixiyo. Madaxweynaha iyo annagu, sidaad ogtihiin, waxaan yeelanay shan kulan annagoo hadafkeennu ahaa sidee baa xaaladda cakiran ee dalkan hadda ka jirta loogu soo dabaali karaa isfaham, maadaama dalka masiirkiisu uu naga wada dhexeeyo. Waxyaabaha madaxweynahan kala doodnay oo aan ugu tagnay waxaa ka mid ahaa, maadaama madaxweynuhu uu bedelay afar cutub oo dastuurkii ka mid ah, sharci darre loo bedelay, aan loo marin hanaankii dastuurka, midnimadii dalka ay sii kala dhantaashay afartaas cutub, dastuurkii maantana uu qalan yahay sidii qof isbitaal yaalla, afar cutubna ay dhinac taallo, 11na ay dhinac taallo. Waxaan ku niri madaxweynuhu, waktiga adiga kuu haray hadda kuma filno in dastuur ummadda midaynaya loo dhammaystiro, laakiin wuxuu ku filan yahay in laga heshiiyo doorasho si dalkani aanu mar kale u gelin khilaaf siyaasi ah. Waxaa kaloo rabnay madaxweynaha, maadaama uu inaga naga tirsanaa, uu halkan nala joogi jiray, qaybna ka ahaa dadkii halkan fadhish jiray doorashadii hore, waxaan ugu tagnay inaan u nasteexayno soona xasuusino meeshii aan fadhi jirnay iyo doodihii aan qabnay. Nasiib darro kumaanuu soo dhammaan shirkii miro dhal, sidaad ogtihiin, laakiin annaga waxaa waajib nagu ah dalkan in xal loo helo siyaasadeed si aanay ummadda Soomaaliyeed u niyad jebin, arrimihii waaweynaa oo aan ka hadlaayana aanay u wada saameyn dadkoo dhan, oo laga baaraan dego sida halkan loogu jooji lahaa, dowladnimadana lagu soo dabaali lahaa nidaam siyaasadeed oo heshiisa oo afartii sanaba mar dhaca. Waa ku caddayn karaa inay madasha wada socoto. Halkan aan maanta shirka jaraa'id ku qabanayno ayaan shala fadhinay inta madasha ka joogta magaalada Muqdisho oon qof ka maqnayn. Sidoo kale habeen dambena shiray madashu leedahay iyadoo aan qofi ka maqnayn. Madal kala jabtayna, sida aad sheegtay adiguba, war murtiyeed loo dhan yahay sooma wada saari karteen, waana soo wada saarnay. Waa madal Soomaaliyeed oo loogu talagalay dalka in lagu samato bixiyo. Fikradda nooga aadan xaaladda dalku uu marayana waan sheegnay, mar walbana waa sheegi doonaa. Arrimaha aada sheegtay ee ku wajahan gobolka Banaadir iyo doorashadeeda, madashu dood gaar ah ayay ka yeelan doontaa, iyadana waa idinla wadaagi doonaa haddii la yihahdo. Waa idin mahad celinayaa.